Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wehelinayeen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay wejiga koowaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhismaha garoonka Xudur ayaa ka koobnaan doona laba qayb, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka, qaybahaas oo kale ah dhismaha terminaalka ama qaybta nasashada dadweynaha ka dhoofaya kuwa soo degaya, iyo qaybta labaad oo ah xayndaab garoonka loo sameynayo oo ka ilaalinaya inay soo galaan xoolaha iyo bulshada horey u isticmaali jiray garoonka gudihiisa. Dhibaatooyinka garoonka Xudur uu qabo ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay soo galeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ayna ku yaalaan ceelo laga waraabiyo xoolaha, taasoo dhibaato u keeni karta badqabka diyaaradaha isticmaalaya garoonka. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin dhismaha garoonka diyaaradaha ee Xudur, bulshada ku dhaqan Xudurna isha keliya u furan uu yahay garoonkan, maadaama muddo sannado ah ay go'doomiyeen kooxda Shabaab ayna jirin waddo kale ay isticmaalaan marka laga reebo hawada.
Marka hore may salaamay wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, dhammaan malaagada, dhallinyarada 114-ka salaame. Geeka maynin bilaawdo haytee garoonkii gobolka Bakool degmada Xudur oo dhismadiisa unu bilaawan haddii Ilaahay er waqtigan may leeraayay walaa yaroo sanatun ku dhumo may fadaana haddii Ilaahay er inay iskaa walan qabsoo laka dhisa, isilqaan laka dhisa, liisilqaama laa ku qiib gala. Wabilaahi tawfiiq. Furitaankii geeka haddii Ilaahay er walaa geeka ku dambooy hoolin socdo doonta haddii.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa dhankiisa sheegay in sanad gudihiisa lagu soo gebagabeyn doono dhismaha wejiga koowaad ee garoonka diyaaradaha ee Xudur, aana si isxilqaana isaga kaashan doonaan dhismihiisa maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed qaybaheeda kala duwan.
Weligeeka ciidanka faraxsanaa ini shiidaga unu dhigna garoonkii degmada Xudur ee gobolka Bakool. Muddadun dhan wali roognay Xudur muddo usbuuca, wali ku shaqeynay assessment iyo sidii xaaladda garoonka iyo walin ku bedeli fadi, una oo kaaladaan injineerada, maamulka degmada, kan gobolka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qeybo shal duwan, booliiska, laamo ammaanka dhammaantiyo. Arrintaas wali ka dhammaatay arrin guule. Geeko oo ta taariikhda 24-ta bili toddobaad 2020-ka wali nin suurta galay inuuna shiidaga in korrey una dhigna garoonka. Ilaahay idin jeey wali rajeene sida gudoomiyaha gobolka uu sheegay sanadkan inta ku dhaman inay garoonka la ka gebagabaay. Garoonka dhismijay lama dhini ku koobanye, dhinigoo wali waa terminaalkii iyo qeybe, qaybta lamaadna wali waa xaandaab oo garoonka helaw ama silig la wareejiyo garoonka saxoola iyonay dadka iyonay dhibaatada diyaariyaasha la haysatay la kashal badbaad.
Garoonka diyaaradaha Xudur ayaa ka mid ah ilaha halbowlaha u ah guud ahaan dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si lamid ah bulshada ku dhaqan Xudur. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.